Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan khiyaari gebigiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena dabagalka wararka. Waxaan kugu soo gudbin doonaa qodobada kala duwan oo xiise leh. Wasiir Omar oo hal arrin awgeed xilka ku waayay kadib markii uu diiday amar ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Deni waxa uu hortegayaa baarlamaanka maamulkiisa, ujeedka waa la ogaaday. Cabdiweli Gaas waxa uu shaaca ka qaaday arrin halis ah oo ka dhalan karta go-aankii ay gaareen xildhibaanada baarlamaanka. Saadiq John oo waanwaan loo gudbiyey aqbalay iyo dhowaan uu ka duuli doono garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xalkiisa maxaa lagu dhameeyey? Maxaa kusoo beegay waqtigan madaxweynayaashii hore ay soo degaan xaafadaha Miranaayo iyo Fagax ee degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan? Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa khiyaari haddii ay baraali ka ahdo. Ee haddii aad nagu cusubtahay, soo dhow oo kamid noqo asxaabta nagu xiran. Sidoo kale barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka subscribe noo saar. Aynu ku bilownay, waxaa waawaan lala galay taliyihii hore ee qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, waxaana la kulmay mas-uuliyiin haya xilal kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa si aada isaga ugu dhow oo saaxiib la ah. Xubnaha la kulmay Saadiq John, sida aan xogta ku helnay, waxaa ka mid ah Farxaan Qaroole oo ah taliyaha qeybta guud booliska gobolka Banaadir ee waqtigan si aad ahna isugu dhawaayeen, iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey, iyo sidoo kale xubno kale oo hadda xilal ka haya dowladda, hase yeeshee in muddo isla soo shaqeynayeen. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ka dalbadeen in uu dalka isaga baxo, islamarkaana ay damaanad qaadayaan inta uu joogo magaalada Muqdisho amnigiisa in aan wax loo dhimi doonin. Saadiq John ayaa arrinkaasi aqbalay, waxaana suuragal ah in maalmaha fooda nagu soo hayo uu ka ambaxo magaalada Muqdisho isaga oo ku wajahan dalka Ingiriiska, halkaasi uu dhalashada labaad ka haysto. Arrintan haddii lagu guuleysto waxay lamid noqon doontaa in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka takhalustay awooddii Saadiq John ee baqdinta laga muujinayay. Sida uu Saadiq John arrinkan u aqbalay oo sahal ah ayaan la ogeyn in la aqbali doonaan xubnaha kale sida aadka siyaasadiisa u taageersan, sida musharaxiinta mucaaradka iyo xildhibaanada beeshiisa, kuwaasi oo hore u sheegay in ay garab taagan yihiin Saadiq John, aysan aqbalaynin in dhexdooda lagala baxo ama markaasi la xiro. Tallaabadaas waxa ay sababtay in Saadiq John uu dego xaafadda Shiirkole ee degmada Daynile gobolka Banaadir, gaar ahaan xero Guulwada xerada lagu magacaabo, halkaas oo dhowrkii saacadood ugu dambeysay saldhig u ahayd, ugu dambeynna waawaan looga soo saaray. Waxaa hadda wararku ay tibaaxayaan sidoo kale Saadiq John in uu dalbaday shuruudo dhowra uu ka doonayo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo marnaba uusan kusoo dirin sababtii darajada looga dhimay iyo sidoo kale sababta looga saaray ciidamada. Hase yeeshee shuruudo kale oo dhowra ayuu soo bandhigay si uu uga baxo magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee barnaamijkeena aan ku daawan doontaan waxaa daawadayaal sidoo kale kamid ah oo idiin soo gudbinaynaa. Dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, laba wasaarad ayuuna isku bedelay. Haddaba xog ayaa laga helayaa arrinkaasi la xiriirta sababta isku shaandhaynta loo sameeyey. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa Axaddii xilka u kala bedelay labada wasiir ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya kadib dalab ka yimid madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey. Duraan Faarax, waa Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo wareejiyey wasaaradda gaadiidka duulista hawada, halka Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada loo bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Omar ayaa qoraal uu habeenkii Isniinta soo dhigay bartiisa Facebooka ku diiday xilka cusub ee loo magacaabay. Haddaba warbaahinta ayaa dabagal ku sameysay sababta ka dambeysay xil wareejintii lagu sameeyey wasiirka gaadiidka duulista hawada, waxaana lasoo warinayaa inay arrintaasi ahayd mid ka timid dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi dalabka xil wareejinta lahaa. Farmaajo ayaa amray wasiirkii hore ee gaadiidka duulista hawada Omar inuu qoro warqad siyaasiyiinta mucaaradka looga mamnuucayo in ay ka dhoofaan kana soo degaan garoonka Aadan Cadde International. Warqadaasi ayaa waxaa laga dalbaday in uu u diro maareeyaha garoonka. Sida aan xogta ku helnay, wasiir Omar ayaa dalabka Farmaajo iska diiday, isaga oo taas sabab uga dhigay in dalku uu ku jiro xaalad kala guur ah, islamarkaana ay beesha caalamku isha ku hayso xaaladaha dalka, sidoo kalena uusan u bareeri karin caburin noocan oo kale in dalka uu geliyo. Khilaafkaas oo weli taagan ayaa wasiir Omar uga dhoofay dalka Saudi Arabia arrimo dhanka qoyska ah, waxaana Axaddii soo baxday in xilka laga wareejiyey loona bedelay xil kale.
Wasiirka cusub ee gaadiidka iyo duulista hawada ayaa weli shaqadiisa cusub si rasmi ah u bilaabin, waxaana laga cabsi qabaa inuu ku dhaqaaqo amaradii uu diiday Omar marka uu xilka si rasmi ah ula wareego. Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa xilka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada soo hayay muddo 4 sana, wuxuuna xilkaasi hayay ilaa iyo xukuumaddii hore ee Xasan Cali Khayre. Farmaajo oo baarlamaanku uu siiyey muddo kordhin 2 sano ah ayaa laga cabsi qabaa inuu qaado tallaabooyin cawaaqib xumo reebo oo lala beegsanayo mucaaradka, waxaana arrintaasi dhowr jeer oo hore ka digay beesha caalamka iyo daneeyaasha kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wareysi bixiyey ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan go-aankii muddo kordhinta ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Gaas oo ra-iisul wasaare kasoo noqday dalka ayaa marka hore shaaca ka qaaday inay sharci darro tahay muddo kordhinta loo sameeyey hay'adaha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in go-aanku uu saameynayo dalka oo dhan iyo amniga Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sharci darro, waa go-aan qaldan oo waqti qaldan kusoo aaday, baarlamaankuna waxa ay qaadeen waddo qaldan, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in xildhibaanada Soomaaliya looga baahnaa in ay qaataan doorkooda saxda ah, iyaga oo ku eedeeyay inay la safteen hal dhinac. Cabdiweli Gaas ayaa sidoo kale intaa kusii daray in muddada 2da sano ah ee la korsaday aysan ku qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah, iyada oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay joogaan magaalooyinka Balcad iyo Afgooye ee Shabeellooyinka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa gashay xaalad cusub kadib markii xildhibaanada baarlamaanku ay 12-kii bishan cod u qaadeen muddo kordhin loo sameynayo hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwa ay sheegeen in muddo 2 sana ay ugu dareen. Tallaabadaasi si weyn waxaa kaga falceliyey xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa mucaaradka ah iyo sidoo kale beesha caalamka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisa haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa uu baarlamaanka maamulkaasi ka horjeedinayaa khudbad. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa loo diray fariin iyada oo lagu wargeliyey in ay soo xaadiraan kulankaasi uu ka qaybgeli doono madaxweynaha maamulkaasi. Deni ayaa xarunta baarlamaanka Puntland ka jeedinaya khudbad uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan ismariwaaga taagan ee doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya inuu si gaara diiradda u saari doono burburka ku yimid arrimihii wadahadalka doorashooyinka ee Muqdisho ka socday. Sidoo kale waxaa la filayaa in khudbadiisa uu kusoo qaado go-aanka baarlamaanka muddo kordhinta loogu sameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda. Puntland ayaa horey uga hortimid tallaabada uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya ee muddada loogu kordhiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in wixii cawaaqib xumo ee ka dhasha uu dusha saaranayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lahaan doono eedda arrinkaasi. Ugu dambeynna, daawadayaal, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa ay soo degeen waqooyiga Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saakay u guuray xarun uu ka sameystay degmada Kaaraan, gaar ahaan aagga Mirinaayada oo ku taala waqooyi bari Muqdisho, islamarkaasna daris la ah gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kale oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dhankiisa xarun ka samaystay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda uu kasoo jeedo ee Ziisi, islamarkaana la filayo inuu maanta u guuro. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna u diyaar garoobayo in uu maanta u guuro degmada Dayniile, halka musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cosoble iyo Daahir Geelle ay ku sugan doonaan xariiraha ku xeeran garoonka Aadan Cadde. Waar aan helin ayaa sheegay in musharaxiinta mucaaradka ay u diyaar garoobeen tallaabo militari oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii beesha caalamku ay meesha ka baxdo. Marka la eego afarta xarumood ay musharaxiintu degeen ayaa ah goob istaraatiiji ah haddii uu dagaal ka qarxo caasimadda, waxa ayna xusheen goobo ay taageerayaashoodu ku badan yihiin. Iibsiga hubka ayaa sare u kacay Muqdisho labadii bil ee lasoo dhaafay, iyadoo ay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadu ay bilaabeen inay si toosa isku hubeeyaan. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegay in goobaha badbaado qaran ama golaha badbaado qaran ay qorsheynayaan in madaxweyne kumeel gaara ay doortaan, kaas oo muddo cayiman dalka gaarsiin doono doorasho, sida qaarkood ay warbaahinta la wadaageen. Arrimahan ayaa waxaa ugu wacan cabsi amni oo ka jirta magaalada Muqdisho kadib markii ay dowladdu sameysay muddo kordhin kuwa ay ku kiceen xubnada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ikhyaari barnaamijkeennii xogta maanta oo aan diiradda ku saaraynay qodobadaas aad daawateen waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir oo kamid noqo asxaabta nagu xiran. Nabadgelyo.